Ma ahan sahmintii iyo heshiisyadii ugu horreeyay ee aagga shidaalka Soomaaliya. Waxaa jira dhowr heshiis oo hore ay u galeen dowladihii hore. Waxaan kusoo gudbin doonaa heerarkii uu soo maray sahminta shidaalka Soomaaliya. Sahanka shidaalka waxa uu Soomaaliya ka bilowday 1948-dii. Shirkadaha Century Oil, Conoco iyo Agin ayaa helay sideed goobood oo batrool oo ku kala yaalay Majeerteeniya, Mudug, Muqdisho, Ceelwaaq, Mandheera, Ogaadeniya iyo Kismaayo. Baaritaankii xigay waxaa la sameeyey 1950-meeyadii, iyada oo la rumaysan yahay in dalku uu noqon karo mid ka mid ah dalalka ugu wax soo saarka badan ee dhanka shidaalka. Dowladdii rayidka iyo tii ka dambeysay ee militariga ahayd, shirkado shidaal oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Exxon Mobil, ConocoPhillips, BP, Shell, Chevron iyo Eni oo dhammaantood lala galay heshiisyo, keliya Shell iyo Exxon Mobil ayaa ku haray saami qaybsiga 60,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran ee xeebaha Soomaaliya. Shell iyo Exxon Mobil waxay bixin jireen lacago ijaar ah. Intii lagu guda jiray sanadahaas, waxaa sii socday tijaabadii lagu sameynayay ceelalka shidaalka. U ekaanshaha Soomaaliya juqraafi ahaan ee dalka Yemen ayaa si xooggan u muujinayay in dhulka Soomaaliya uu ku jiro shidaal badan oo loo adeegsan karo ganacsi. Shidaalkii laga helay xeebaha Bariga Afrika sida Mozambique, Tanzania iyo Kenya ayaa sii kordhisay xiisaha loo qabo xeebaha Soomaaliya, maadaama uu waddanku leeyahay xeebta ugu dheer ee Bariga Afrika. Kadib burburkii dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaa gebi ahaanba hakad toos ah ku yimid sahmintii iyo rajadii laga qabay in Soomaaliya ay soo saarto shidaal. Shirkadihii ku howlanaa howlihii sahminta shidaalka waxay iskaga carareen dalka, iyaga oo hakad geliyey heshiisyadii lala galay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkii 2019 ansixiyey sharciga shidaalka, taas oo qayb ka ahayd dib u yagleelkii rajada shidaalka Soomaaliya. Isla sanadkaas, Shell iyo Exxon ayaa isku raacay in mar kale dib loo bilaabo sahminta shidaalka Soomaaliya. Sanadkii xigay waxa ay bixiyeen lacag dhan 1.7 milyan oo dollar. Heshiisyo kale iyo isku dayo kale oo ay sameysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aysan dhaqan gelin. Bilowgii sanadkan, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis sahmin shidaal iyo kheyraadka badda la gashay dowladda Turkiga, kaas oo daba socday heshiis difaac iyo dhaqaale ee dhanka xeebaha Soomaaliya ah, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan, sahminta shidaalka waxaa ku xigi doona in la soo saaro. Haddaba sidee ayay Soomaaliya uga faa'iideysan doontaa? Habka saami qaybsigana sidee ayuu noqon doonaa? Dhawaan kala soco Dawan TV.